Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan idinkaga soo sheekeeyey, aan idinkala soo hadlay, aan idiin xusuusiyey taariikhdan Geeska Afrika. Nabiyullaahi Ciise ka hor calayhi salaam yaa deganaa? Waxaan hore idinku soo sheegay, aan haddu ii gooraala idinku celinayaa oon u sheegaya mar waliba inaad xusuusnaato taariikhda dhabta ah. Waa lagaa qariyaa, waa lagaa indha-oodaa oo laguma ogola inaad ogaatid, sababtoo ah haddaad ogaatid ceebahoodii ayaa soo baxaya. Nimanka kan ee maaragtay manaahijta iyo waxyaabaha soo sameeya, taariikhda aad soo sameeya ee dugsiyada aad ku qaadataan ama jaamacadaha aad ku qaadataan. Labada meelood kale ee aan soo sheegay ee Baabil iyo Kacbada ah, khasaarooyin badan bay kala kulmeen, way qarsadaan jabkooda. Meesha la yidhaahdo Baabil waa anigii hore usoo sheegnay een idinku booriyey inaad barataan Qur-aanka tafsiirkiisa, inaad barataan, waayo Qur-aanku waa xayun kaa'inun, wax ka maqanna ma laha, wax laga tegay ma laha, wax waliba Qur-aanka bay ku qoran yihiin. Laba malag baa ku xabisan halkaas oo Ilaahay ugu talagalay, Haaruut iyo Maaruut baa la yidhaahdaa. Suuratulbaqara bay ku jiraan, waa Baabil halka ay joogaan. Berigii dagaalka ay ku qaadeen nimankan galbeedka ah iyo nimankii dabadhilifka u ahaa ee Carabta ahaa, waa la ogyahay midii ka raacdo, way qariyaan. Ma maqli jirta gaalo jabkeeda way qarsataa? Waa sidaa, waayo halkaa markay isku dayaan inay ka galaan, dayax gacmeedyadoodu way ku burbureen oo ku baaba'een. Dagaalkii ballaarnaa ee loo yaqiinay Desert Storm ee Ciraaq ay doonaya ay ku qaadaan, ay ku qaadayeen Baabil, ciidamo fara badan oo waxaa lagu soo daadiyey oo baarashuud ah, Faransiis ah. Waa la waayey. Sidee loo waayey? Dhulkaba maysan imaanin ayagoo kaamil ah. Walicaadatu billaah, Ilaah baan ka magan galnay. Hawadood markay soo socdaan cadcad bay u go-ayeen. Wala waa xaqiiqada dhabtaa ee jirta, mucjisaadka dhabtaa ee jirta ee gaala la tusay, laakiin gaala jabkeeda way qarsataa. Desert Storm intuu socday maxaa dhacay? Maraykan waa tii Kacba la yidhi maka soo deg la yidhi. Nimankan Sacuudiga gaalada u daba dhilifleeya yidhaahdeen soo deg. Nacam, haa, way u daba dhilifleeyaan. Waa nin gaalo ka dambeeya amarkooda qaata ee walaalkiisa muslimkaa ku duulaya, waa daba dhilif. Waxaa jirta gooray casri tahay Kacbada lagu tukanayo, salaatulcasri la tukaday, ayay isku dayeen inay dulmarsiyaan helikobtero Kacbada dusheeda ayay isku dayeen, way gooyeen. Aljasiira ayaa sawirtay, way qariyeen, waa loo diiday. Waa tii Aljasiira loo hanjabay ee saldhigeeda Ciraaq xataa la burburiyey, ee gantaalka ay ku burburiyeen, ee ka joogsa layidhi waxaad faafinaysid. Diyaaradda markay istiraahdo dulmar, waxaa dul yimid Kacbada dusheeda muwaaj, maxaa la yidhahdaa, daruur. Daruur baa dul timid. Daruurtaa markay galaan wax ka soo baxaya ma jirto. Way galaan, way galaan, way galaan. Dadkii markaa joogay dhowrkii xabo ee ugu dambeysay ayuu Ilaahay ku baraarujiyey inay arkaan. Way galaan, way galaan, way galaan, wax ka soo baxa waa la waayey. Daruurtiina waa la waayey. Deedna markii diyaaradihii dhamaadeen, daruurtii waaba la waayeyba. Haye, way qarsadaan jabkooda gaalada. Waa dagaalkii la odhan jiray Desert Storm. Waxyaabo badan baa dhacay, laakiin waa la qariyaa. Way ka soo tagay. Marka dhulkan barakaysan aan usoo laabano.
Berbere unbaa u furan inay ka galaan atmosphere-ka, laakiin samada ma aadi karaan oo dayaxana ma aadi karaan, ma aadi karaan. Waayo dhulka iyo samada waxay isku jiraan 500 oo sannadood. Samad kastana samada kale waxay u jirtaa 500 oo sannadood. Qalab soconayana ma hayaan. 500 oo sannadood sheegaysaa, walaa qalab hal bil u socon kara maba hayaanba. Gaalo jabkeedu way qarsataa taariikhdanada, marka way qariyaan, way daboolaan. Oromo taariikhdeedu way daboolaan, Cafar taariikhdeedu way daboolaan, Soomaalida taariikhdeedu way daboolaan. Waxyaalo aana jirin bay ku mashquuliyaan. Waaya Cafarta haddaba dadkii ugu horreeyey ee deganaa Ethiopia bay ahaayeen. Xabashi, Tigre waa dad soo haajiray ee ka yimid dhulkii loo yaqiinay Saba iyo Bariga Dhexe. Waxaa la odhan jiray bugaagtooda, ilan afkoodii ma karaan, afkii Cafartana ma karaan, kii Soomaaligana ma karaan, kii Oromadana ma karaan, waayo xuruuf badan baa ka maqan afkooda. Adali bay yidhaahdeen ama Odali bay yidhaahdeen. Odali maahee, waa Odacali. Odacali weejaan ereyga saxda. Waa sida ay ku qaldeen buurtan Surcad. Surcad waxay yidhaahdeen Suurad, ilaa ca ma laha afkoodii. Waa Surcad, Soomaaliya bay ku tallaa, Ceergaaba halka la yidhaahdo bay ku tallaa. Suurad bay ku qoreen, buurta Suurad, Suurad Mount, Suurad Mountain. Suurad maaha. Bal af Soomaaliya ka baar waxa la yidhahdo suurad, xataa af Cafar ka baar. Suurad way jirtaa, suuradna way jirtaa, laakiin surad, surad ma jirto, waa Surcad. Sidaas lamid ah haddaba Odacali buu ahaa. Odacali iyo Oromo iyo Soomaali way deganaayeen deegaankaas, ilaa Jabuuti way deganaayeen. Nimankanna way soo degeen weeyaan. Waxaan aada uga xumahay gumaysiga inuu dadka ka dhaadhiciyey Jabuuti inay ahayd meel la yimaado laga taga. Waa been. Gumaysi sidiisuba markuu meel qabsanayo waa inay ahaataa meel la degan yahay oo deegaan ah oo dad ay joogaan. Haddaba sidaa waxaa ku ogaanaysaa in la deganaa oo degaan ay ahayd. Cafarna way deganeed, Soomaalina way deganeed, cid walbaa deganeed, Carabna way deganeed. Saddexda qowmiyadooda iminka degan way deganaayeen. Qaar kaluumaysatay ahaayeen, qaarna xoolo dhaqatay ahaayeen, oo weliba u badan adhiga, u badan idaha. Geela wuu imaan jira, wuu ka tegi jira, waa dhab, laakiin geel joogi jirin wuu jiraa. Taariikhda ma qarsanta adeer, waxaan ay kaa dhaadhicinayaan iska ilow, taariikhda dhabta ah raac. Saddexdaa qowmiyadoodna waa walaalo, waxaa walaalo ka dhigay waa isku DNA. Cashirkanaga halkaas ayaan ku koobinaa. Ciddii su-aal qabta su-aalahooda way soo gudbin karaan. Inkastoo ay waan ka xumahay su-aashii ahayd Muqdisho. Muqdisho waa caasimad dadka Soomaaliyeed oo dhan ay degan yihiin iminka, ogaagaana ay deganaayeen. Ha, dad waxaa jirtay xilligii Nabiyullaahi Ciise ayaan wadnaa calayhi salaam ka hor xilligiisi waay waxaan ka sheekeynayno. War waddankan wuu jiray, dalkanna wuu jiray, dadkanna way jireen. Cashirkanaga halkaas ayaan ku soo koobaynaa. Weydiimihiina waad soo gudbin kartaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.